Xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl oo hore u soo noqday guddoomiyaha baarlamanka Puntland, haatana ah keliya xubin xildhibaan oo ka tirsan baarlamanka maamulkaasi, ayaa kasoo horjeestay maamulkii uu xildhibaanka ka ahaa baarlamankiisa. Cabdirashiid Cawl ayaa toddobaadkan saldhigtay deegaano ka tirsan bariga gobolka Sanaag isagoo wata ciidamo hubaysan, waxaana uu rabaa inuu fuliyo damac ka yimid dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo lagu doonayo in maamul ahaan lagu mideeyo deegaanada bariga Sanaag, koonfurta Sanaag, bariga Sool iyo degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Ila ka agdhow baarlamanka Puntland ayaa xaqiijiyey in baarlamankaasi qabanayo kalfadhi ay xubinnimada xildhibaannimo kaga qaadayaan Cabdirashiid Cawl, maadaama uu kasoo horjeestay maamulka Puntland ee uu xildhibaanka ka yahay baarlamankiisa. Xildhibaan Cawl ayaa Sabtidii toddobaadkan yimid magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag si uu u bilaabo fulinta qorshayaasha xukuumadda Muqdisho. Hase yeeshee goor habeen ah oo ah habeenkii Isniintu soo galaysay ayuu iskaga baxay Ceelbuh kadib markay magaaladaasi soo buuxdhaafiyeen ciidamo ka tirsan maamulka Puntland, waxaana uu u guuray deegaanka Damala Xagare ee isla Sanaag. Cabdirashiid oo xalay hadlay waxa uu sheegay in uu Ceelbuh uga guuray xelo dagaal isagoo u tudhaya dadka reer Ceelbuh, waxaana uu weerar afka ah ku qaaday Puntland iyo Somaliland oo uu ku tilmaamay inay si isku mid uga soo horjeedaan shirkan isaga iyo inta la fikirka ah ay doonayaan inay ku qabtaan Sanaag. Cabdirashiid Cawl ayaa maanta gaadhay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Laascaanood waxaa iyana ku sugan wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo wasiirka ganacsiga Soomaaliya Maxamuud Geesood, waxaana ay wafdigaasi ka yimid Muqdisho ay rabaan inay tagaan Sanaag, balse waxaa ka hortaagan ciidamada Puntland oo lagu jaray wadooyinka ka baxa Sool ee gala Sanaag meelo ka mid ah. Wasiire ka tirsan maamulka Puntland ayaa ku sugan deegaano ka tirsan Sanaag. Habeenkii xalay waxaa magaalada Xingalool u hoyatay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Puntland Hodan Siciid. Puntland ayaa wasiirad Hodan ugu dirtay Xingalool si ay dadka deegaankaasi uga dhaadhiciso inaanay ogolaan safar ay rabto inay magaaladaasi ku tagto Senator Zaynab Timbiye oo ka socota dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl ayaa intii aanu kasoo ama bixin deegaanka Damala Xagare ee gobolka Sanaag waxa uu ka jeediyey hadalkan.
Dastuurka federaalka wuxuu dhigayaa inay maamul noqon karaan laba gobol iyo badh iyo wixii ka badan. Haddii reer Sool iyo reer Sanaag iyo degmada Buuhoodle ay u arkeen maslaxadooda inay ku jirto inay noqdaan gobol madax bannaan, iyagoo ka eegaya duruufaha siyaasadeed, gobolladana waxay qoran yihiin gobollo lagu muransan yahay. Sababaha keenay ee soo dedejisay waa ogtihiin, maamulka la baxay Somaliland wuxuu halgan dheer ugu jiraa sidii uu gobolladaas ictiraaf u heli lahaa, uu gobolladaa uu ku helo. Hogaamiye Deni isaga oo ciidan tababar u furay ee xerada BMBF-ta, hadalkiisii taariikhda galay ee kacdoonkan abuuray ee uu sheegay waxay ahayd inuu maamulka la baxay Somaliland kula shaqaynayo rabitaankooda. Rabitaankoodu muxuu yahay maamulka Somaliland? Rabitaankoodu wuxuu yahay inay dadka degan bulshada weyn ee la yidhaahda Harti Waqooyi, kala xishoon maayo afkayga, inay gumaystaan, haystaan, degaankooda gacanta ku dhigaan, iyaga hoos tagaan, waddanka Soomaaliyana ay kala gooyaan oo laba ka dhigaan. Hogaamiye Deni hadduu taa kula shaqaynayo, dadkani waa dad Soomaaliyeed, waa xudunta isku haynta qaranka Soomaaliyeed. Qorshayaasha noocaasi marka ay yimaadeen, dadkani waxay ka dhiidhiyeen inaan marnaba taasi shaqaynayn, ma soconayso. Qorshayaashiisa kale waxaa ka mid ah hogaamiye Deni buurta Caalmadow oo khayraadka Soomaaliya meesha ugu muhiimsana inuu isagoo ku marmarsoonaya Al-Shabaab baa laga xoraynayaa, inuu ciidan geliyo, qabsado 5,000 oo ah askari oo jifidiisa iyo beeshiisa adejiyo dhulkaa la yidhaahdo 100 sano kadib reer Sanaag baa dhulkaa lahaan jiray iyo beesha Maxamuud Hartiyada wadaagtooda. Wax la aqbili kara maaha. Shirkadihii baa u diyaarsan hawl ganacsi iyo barnaamij ganacsi oo dhaqaale oo aanan ku jirin maslaxadda ummadda Soomaaliyeed ayuuna hawshaa u gelayaa. Waa sababta keentay dadka deegaanku in ay ku tashadaan in ciidamada SNA, Somali National Army, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, laga hirgeliyo gobolka Sanaag si uu u ilaaliyo khayraadka gobolka ee u dhaxeeya bulshada Soomaaliyeed oo leedahay. Waana waajibaadka qaranka in la ilaaliyo hantada ummadda ka dhexaysa. Walaalayaal, waxa meesha yaal waa siyaasad iyo maslaxad. Innagu hadda halkan caawa waxaad u fadhideen maslaxadda ummaddiinna iyo aayihiinna inaad ka tashadaan. Hogaamiye Danina wuxuu ordayaa siyaasad. 65-kii sane ee ay Soomaaliya jirtay, beelaha walaalaha ah ee Maxamuud Harti iyo dawadaagtooda ee beesha Siciid Harti iyo dawadaagtooda ayaa u luga ahayd hogaamiye Deni iyo inta la halmaasha in ay Soomaaliya ay jaranjaro ka dhigtaan, ay ku fulaan ama kursi ku raadsadaan. Waxa meesha taallaa waxa weeye, haddii halkan uu ka dhismo dowlad goboleed ay u dhan yihiin beelaha dadkan degaa, runtii waxay noqonayaan awood siyaasadeed oo soo biirtay oo ku xisaabtankeeda heer qaran Soomaaliyeed leh. Ta laga dagaalamayaa taa weeye. Dekadii Laasqoray innaga waa xidhan tahay, waa ogtihiin. Digreete madaxweynaha lagu xidhay, sidaad wada ogtihiin, dhowr iyo 20 sano ka hor. Waxaa laga dagaalamayaa inay dekadda Laasqoray furanto oo waddada Geedoore halkaa ka soo degto ilaa degmada Buuhood la xidhiidhsanto, dadka noloshooda kor u soo kacdo. Inaad sidaa u fahamtaan weeye, inaad idinku isku tashataan weeye, aayihiinna ka tashataan weeye, inaa idinku noloshiinna aada horumaraysataan weeye, inaa idinku amnigiinna aada ilaashataan weeye. Ilaa doraad ilaa shalay waad arkayseen cayayaanka bulshada ee hogaamiye Deni u shaqeeya iyo cayayaanka bulshada ee hogaamiye Cirro u shaqeeya, intuba arrintan isku sibay uga hadlayeen oo shirweynaha ummaddani leedahay u cambaaraynayeen. Halkaa waxaad ka aragtaan labaduba inaan midna ka raalli ahayn in dadkan deggan laga bilaabo Laasqoray ilaa degma Buuhoodle aan loo oggolayn inay is arkaan oo wada fadhiistaan oo aayahooda ka tashadaan. Arrintaasina way soo dhammaatay, way wada fadhiisanayaan, wixii ka dhexeeyey isla eegayaan, maslaxaddooda ayay si wada jira u qabsanayaan hareeraha. Waxay isu samayn doonaan tanaasul dhaqan iyo tanaasul siyaasadeedba, insha Allah billahi kariim, iyadoo la eegayo wax walba laga hormarin doono maslaxadda ummadda tan. Walaalayaal, halganku waa bilow. Waxaa laga yaabaa in dhacdadii Ceelbuh ka taagnayd iyo imaatinkayagii aanu aagbedelashada ka soo samaynay Damala Xagare u nimi in dadku siyaabo kaloo khaldan ay u turjumaan. Annaga haddaan joognay Ceelbuh, shaqa ay ka socotay, ciidamadii PMPF la soo geliyo, shacabkii lagula dagaalamay, odayaashii dhaqanka, guurtidii iyo cuqaashii iyo dadkii deegaanka aan wada hadalnay. Waxaan u tudhnay dadka shacabka ee magaalada degan inaan lagu dhex dagaalamin sidii Boosaaso ka dhacday, Garowana ka dhacday, dagaalkii uu ka ogay hogaamiye Deni. Labadaa magaalaba dad shacabi ay lagu laayay, hantidii lagu burburiyey, inaan tii oo kale ka dhicin aan caqli keenno. Waxaan ku tanaasulnay oo odayaashii la qaadanay in iyagana magaalada ay ka baxaan oo laga saaro, annaguna aan aagbedelasho samayno oo Damala Xagare u soo ruqaansanno, shaqadeenna iyo shirweyneennu qabsanno. Horta sidaasaan halka ku nimi. Wararka dacaayadda ah ay sheegayaan ay leeyihiin waa carareen, haddaba maana carin. Damala Xagare iyo Ceelbu 30 kilomitir bay isu jiraan. Dadka deganina waa isla dadkii, waa dad isleh.
Reer Damalaxagare iyo reer Ceelbuh iyo reer Xingalool iyo reer Dhahreed iyo reer Buraan iyo reer Barhameed iyo reer Yube iyo inta kale magaalooyinkeennu, dadkeenna oo dhan waa isku mid, waa dad isleh. Muddadii laga faashlaynayay dhexdooda wuu soo dhammaaday. Hogaamiye Ciro iyo maamulkiisa waxba uma yaallaan halkan. Hogaamiye Deni iyo siyaasaddiisa guracanna halkan waxba uma yaallaan.